أموري يا ولي ديني. يا رسول الله، قل لي يوم الفارق، ادخل في لوائي مع الآمنين. يا رسول الله، قل لي مع أحبابي، أنزلوا جواري في دار الجنان. والصلاة الله مع سلام الله ألفا على طه طاهر الجنان. والصلاة الله مع سلام الله ألفا على طه طاهر الجنان. وآل وصحب وكل محب، ما نادى المحب حبيب الرحمن. وآل وصحب وكل محب، ما نادى المحب حبيب الرحمن. صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون. عدد ما كان ومما يكون. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
الدين. أما بعد، إخوتي الكرام، Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay majliskan aynu waxa weeye ku kala faa'iidaysan doono masaa'il ama umuur waaweyn oo ka mid ah masaa'ilka diinteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey. Waxaan halkan doonayaa marka hore inaan idinku soo dhoweeyo inaad ka faa'iidaysataan mawduucyada aadka u qiimaha badan ee culimmadu ay inoo soo jeedin doonaan. Idinkana faa'iiday idiin tahay, culimmada soo jeedinaysana faa'iiday u tahay. Idinku waxa weeye waxaad ka helaysaan cilmigaa taqaaneen oo laydin xusuusiyo, amase midkii aydan aqoon oo laydin baro. Culimmaduna waxay ka faa'iidaysan doonaan inay waxa weeye cilmigii ay barteen ee waqtigii faraha badnaa ay ku soo bixiyeen inay idiin faa'iideeyaan oo waqtigoodii qayb ay idinkaga horaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan haatan ku soo dhoweynayaa Qur'aankii kariimka ah ee uu inoo akhrin doono Sheekh Cabdulfataax Cuthmaan Moxamed. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
صدق الله العظيم. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, wajazaahu Allahu khayran. Ikhwati alkiraam, waxaan mar labaad idinku soo dhoweynayaa mu'tamarkeennii ama shirkeennii diineed inuu inoo furmay, oo waxa weeye aynu ku kala faa'iidaysan doono umuur ku saabsan diinteenna oo ina khusaysa. Waxa weeye shirkan looguma talagelin siyaasad iyo wax la mida in looga hadlo, laakiinse waxa ujeedkiisu uu yahay awalan wa akhiiran inaynu ka kala faa'iidaysanno ama aynu kala baranno masaa'il diinteenna ku saabsan oo loo baahan yahay wixii aynu halkan dhegaysanno caawa iyo habeenada ka dambeeyaba inaynu waxa weeye aynu ku camal falno. Ujeedka loo meeshaan la isugu yimid waxa weeye waxa la baranayo in lagu camal falo oo la tadbiiqiyo. Waxaan halkan doonayaa inaan uga mahadceliyo idaacadaha iyo tiifiyada ka qayb qaadanaya barnaamijkan baahintiisa oo kale ah TV-ga Somali Channel, idaacadda Codka Nabadda, Radio Daljir, Radio Gaalkacyo, Radio Qarandoon iyo website-ka sunnaweb.com. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadkii barnaamijkan soo abaabulay ee waxa weeye heerkaan soo gaarsiiyey ee weli waxa weeye ka qayb qaadanaya fulintiisa iyo sii socodsiintiisa iyo idinka dhegaystayaashaaba. Haatan waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Cabdulweli Diiriye oo inoo ka hadli doona laba mawduuc oo isi saaran oo isku xiran oo ah attaqwa wa akhlaaqu lmuslim, Ilaahay cabsidiisa iyo akhlaaqda qofka muslimka laga rabo.
لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العلي العظيم. Walaalayaal, awalan wa aakhiran Ilaahay aan ka cabsanno. Waxaan u malaynayaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuuna abuuray xigmaddiisu waxay keentay inaanu caabudno, oo makhluuqaba looma abuuray ilaa Ilahay inay caabudaan mooyaane. Sidaas bay caaqibadu keentay. Sidaa darteed marka Ilaahay subxana wa tacala waxaa lagu caabudi karaa qofku inuu taqwo helo. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wa kunuu maca asaadiqiin. Kuwa Ilaahay iyo nebigiisa rumeeyeyow, marka u horeysa horta Ilaahay ka cabsada, marka dambena waxaad laabsintaan kuwa Runta u saaxiibkaa kuwaas macooda ahaada, nebiyada, shuhadada, muuminiinta, asxaabta, culummada, kuwa runta sheegaya macooda ahaada. Kuwo kale macooda haddaad ahaataan waa halaagsamaysaan. Wakunuu maca asaadiqiin, Ilaahay amar ka soo baxay weeye. Waa inaad amba culummo tahay amba maaragtay nin culummada maciise aad tahay. Walaalayaal, marka sidaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, taqwadiisuna amrayaa. Taqwadu waxa weeye waa shay jaamica oo likulli khayr oo dhan jamcinaya, khayr oo dhan shay jamcinaya wey. Awalan wa aakhiran waa shay jamcinaya. Diinteenna oo dhan awalan wa aakhiran waxay ku dhammaanaysaa waa taqwo, waxay ka bilaabanaysaa waa taqwo. Taqwada intaasaan uga baxayaa insha Allahu tacaala. Waxaan gudagelayaa barnaamijkii kale oo qodob mawduuci labaad ah. Kaas waa iska baraarujin, maadaama shay kastaaba uu yahay taqwada ugu horeyso insha Allahu tacaala. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wixii Ilaahay iga waafajiya kulan diimeedkeennan weyn oo qaaliga baan ka dhahayaa insha Allahu tacaala. Ilaah baana mahad iska leh. Waxaanan hormood u ahay culummadii gobolka oo dhan intii laga gaaro inay halkan insha Allahu tacaala, annagu maadaama aan nahay raggii masaajidka sii joogay, furitaan baaban iska nah culummadii insha Allahu laga faa'iidaysan lahaa, su'aalaha la weydiin lahaa dhowrka bero soo socda insha Allahu tacaala baan hormood u nahay. Ilaahay ha barakeeyo. Annagana waxaan laka rabaa si fiican inaan uga faa'idaysana dhammaanteed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaan rabaa mowduuca labaad oo lagu qoray wuxuu ahaa khuluqulmuumin, khuluqulmuslim, qofka muuminkaa dabeecada laga rabo iyo qofka muslimkaa dabeecada laga rabo. Taasay ahayd tan caawo laygu qoray oo la rabay si fiican inaan uga hadlo insha Allahu tacala. Wixii Ilahay iga karsiyaan ka hadlayaa. Annagoo dhanna naftaydan Allah ku anfaco, naftiinana Allah ku anfaco, ummadda dhegaysanayso idaacadaha iyo tiifiyada iyo websayada kale ka dhegaysanaysana Ilaahay ha ku anfaco. Waa un diinteennii waxaanu gudbinayno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye waxaan rabaa inaan ka hadlo marka ugu koowaad inaan tacriifiyo waxaa la yidhahdo alkhuluq. Marka labaad insha Allahu tacaala waxaan rabaa barnaamijkayga inaan ku guda galo addaliil xagga min jihati aaya iyo axaadiista insha Allahu tacala wixii Ilahay iga karsiiyo. Marka dambe ma suurtoobi kartaa qofku dabeecad uu lahaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dabeecad fiican siiyey oo tii la rabay siiyey, waa alxamdu lilaah. Haddii laakiin uu derajadii ka hoos maro oo mid xun ku jirto ama khalal ku jiro, ma ka bixi karaa dabeecadiis, ma bedeli karaa insha Allahu tacala? Halkaasna aqwaasha culamadu waxay ka dheheen aan ka idhaahdo, halkaana si fiican insha Allah aan uga hadlo saddexdaas masalo insha Allahu tacaala baan rabaa haddii rabino inaan ka hadlo. Midda koowaad waa tacriifkeeda. Waxa weeye curifa bitacriifaatin cadiida xusnulkhuluq, qofka muuminkaa wixii laga rabo, dabeecada laga rabo. Dabeecadaas culummadu waxa ay ku tacriifiyeen tacriifaad fara badan oo tacriifaad cadiid ah oo aad u fara badan. Waxaa ka mid ah badlu nadaa wa kafu ladaa wa ixtimaalu adaa. Waxa weeye marka ugu koowaad waxaa xusnulkhuluq la yidhaahdaa qofka inuu cadiyada baxsho, dadka isxaan u sameeyo waa kow. Inuu dhibta dadka ka daayo, qofna uusan dhibin. Inuu dhibtana ixtimaalo, haddii dhib ku timaado uu sabro. Culammadu marka ay tacriifiyeen waxay dhaheen waa sidaas. Culammada qayb saasay ku tacriifiyeen. Qaala Ibnu Mubaarak, Cabdullaahi Ibnu Mubaarak wuxuu leeyahay, ninkaa weyn oo taqaanaan, waa basdu lwajhi wa kafu ladaa wa ficlu nada. Waxa weeye asagu wuxuu ku tacriifiyey dabeeco fiican ma rabtahay in lagu baro waxa ay tahay tacriifkeedu. Waxa weeye basdulwejhi, qofka wejiga inuu furfuro, weji fiican, weji macbuus usan noqon, dadka nin fiican oo layin oo jilicsan, ummaddu fahanto, asna fahmo, loo dulmo, dadka u dulmo inuu noqdo kow. Wa kafu ladaa, inuu dhibta ma garanaysaa reebo, haddii ay ku timaadana u dulqaato. Wa ficlu nada, inuu sameeyo waxbixin iyo asxaan samaynna inuu la yimaado. Sidaas baa shiikhaasu tacriifkaa ku baxshay. Culammada qaarkoodna waxay leeyihin albucdu can almuxaramaat waladaa alwaajibaat. Waxa weeye dabeecad wanaagsan haddaa rabtid, waxa weeye waa muxaramaadka oo laga fogaado, waajibaadka oo la sameeyo, waa mural waajibaad wey. Waxa weeye waxoo dhan waa isgudagelayaan, waxoo dhan culammadii hore waxay sheegeen wuxuu soo gudagelayaa tacriifkaa dambe, tacriifkaa dambe uu soo gudagelayaa. Marka Sidaasay culammadu, haddaad dabeeco wanaagsan qeexitaankaada haddaad rabtid, sidaasay culammadu ku tacriifiyeen. Dhinaca daliilka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa Muxameda amar buu ku siiyey, nebigii makhluuqa ugu sharaf badnaa, khayru khalqillaahi ahaa: khud ilcafwa waamuru bilmacruufi wacrid can iljaahiliin. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa isagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi: Nabillaahi Muxamedow, cafwiga qaado, dadka cafi, waxba ha dadka u raacan, waamur bilmacruufi, macruufkana amar, nahyiga reeb, wacrid can iljaahiliina, jaahiliintana ka jeeso. Waxay dhahaan culummadu, aayaddan waxa ay jamcisay xusnulkhuluq oo dhan bay jamcisay. Wax allaala wixii taxliye ah oo laysku qurxinayana way sheegtay, wixii takhliye ah oo layska khaali yeelayana way sheegtay, labadiiba way sheegtay. Maxaa yeelay nebiga sal Allahu alay wasalam cafi buu isticmaali jiray. Nebigana lama sheegin weligii isagoo qof dhibay, ilaa gacantiisana wax kuma garaacin, ilaa jihaad iyo wax lamida mooyaane, wax shay xaqa mooyaane. Weligana naftiisa uma aarsan. Waad ogsoontihiin shareecada, waad iga badisaan, waana taqaanaan. Nabigeena sal alla alay slam sidaasaa lagu yidhi. Walidaa saa darteed baaba Ilaahay subxaana wa tacaala ba sheegay Nabiyullaahi Maxamed oo dhan inuu ka samaysan yahay dabeeco wanaagsan. Innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabiyullaahi Maxamedo, waxaad ku sugan tahay dabeeco wanaagsan, diin wanaagsan, taas baabad ku sugan tahay baa Ilaahay ku ammaanay. Ilaahay subxana wa tacaala baa ammaanay nebigiisa sal alla alay wasalam. Shayga lagu ammaanayana waa dabeeco wanaagsan iyo diin wanaagsan. Sidaa darteed annaga waxaa laka rabaa muqaarano wixii, ma garanaysaa, qofka muuminka inuu tadbiiqiya laga rabaa wixii nebigiisa sal ly slam lagu ammaanoo kale, asna inuu ku sifoobo intii karaankiisa oo isku taxallujiya laga rabaa. Haddaa rabtid Nebillaahi Moxamed dabeecadiisa sidaas Ilaahay u ammaanayana, kaana khuluquhu alqur'aana bay dhaheen culammada. Asxaabta markii laga wariyey, markii la weydiiyey asxaabta radia Allahu tacaala canhum, Nebillaahi Moxamed maxay dabeecadiisu ahayd? Kaana khuluquhu alqur'aana. Dabeecadiisu waxay ahayd Nebillaahi Moxamed qur-aanka. Qur-aanka haddaad ku dhaqantid, Nebillaahi Moxamed dabeecadiisa ayaad waafaqaysaa. Qur-aanka dhaqankiisa fuli haddaad rabtid dabeeco wanaagsan. Sidaas weeye sida nebigu sal ly slam ku dhaqmi jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo nebigiisa sii sheegaya, dabeecadiisa ka warramaya, sida uu yahay iyo sida uu magaranaysaa ku sifaysanya ka warramaya, yuu Nabillaahi Moxamed Ilahay wuxuu ku yidhi: walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Haddaad ahaan lahayd nin angegan oo weji macbuusa oo maxay ahayd kakan oo qalbigiisuna angegan yahay, lanfaduu min xawlika, agaarkaaga waa laga yaaci lahaa. Asxaabta wanaagsan, asxaabta markay nebiga ka tagto oo ay meel kala tagto, ma ay istaagi jirin nebiga ay kusoo laabato, qalbigoodu ma degi jirin. Maxaa yeelay nebiga wuxuu ahaa jaanib jilicsan buu kula dhaqmi jiray, khfid janaaxaka lilmu'miniin. Marka Nabilahi Maxamed way jeclaayeen, qofku kuma samri jirin ilaa uu nebiga soo ag fadhiisto. Sidaa darteed taas beddelkeeda baa dhici lahayd bay leeyihiin, baa dhici lahayd baa Ilaahay leeyihi haddaad ahaan lahayd mid qalbi angegan, mid dabeecad xun, mid qalbi xun, waxa weeye waa lagaa yaaci lahaa baa rasuulku baa lagu leeyahay sal alay wasalam. Laakiin rasuulkeenna sal alay wasalam Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yeelay qalbi wanaagsan, dabeeco wanaagsan ayaa la huwiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Xataa iska daa dadka waaweyn oo asxaabta iyo nebiga waxa la joogeen, ilaa uu ciyaalka yararka ah uu nebigu sal ly slam la kaftami jiray oo soo dhoweyn jiray oo ma garanaysaa nebigu koolkoolin jiray oo dabeecaddiisa Nebiyullaahi Maxamed markay ka sheekeynayaan Anas bin Maalik, kaana rasuul llahi sal allahu alay wasalam, wuxuu leeyahay Anas bin Maalik, yukhaalidunaa xataa yaquul, nebigu sal alla alay wasalam wuuna dheehi jiray ilaa uu ka yidhaahdo liakhin lii saqiirin yaa Abaa Cumayr maa facala nuqayr. Nebiga sal lay slam fiiri, ilaa iska daa dadka waaweynee suu nebigu ula dhaqmi jiray ciyaalka yararka ah. Anas binu Maalik waa khaadimkii nebiga sal ly slam, wiil yaroo la dhashay baa nebigu u imaanaya. Markaasu wuxuu ku leeyahay Nabilahi Maxamed, inta nebigu waa wiilka yarka baroo in la kaftamo oo ma garanaysaa qalbigiisa iyo wanaajiyo. Markaasuu wiilka yarkaa nebigu wuxuu ku leeyahay: yaa Abaa Cumayr maa facala nuqayr. Abaa Cumayrow, muxuu sameeyey shimbirkii yarka ahaa oo aad ku ciyaaraysay oo nuqayr ahaa? Waa shimbirka bulbulka iyo wax la yidhaahdo. Macnaha waxa weeye waa adoo cunug yar inta usoo goy alaabtaada ad ku ciyaaraysay hebelow meeday, biisadaad yartaad ku ciyaaraysay meeday. Macnaha waxa qalbigiisa wanaajinaysa, waa la sheekaysanaysa sida ula kaftami jiray ciyaalka yarka xataa iyo dadka waaweyn. Waxa weeye nebiga dabeecaddiisu wax qaaliya oo qaaliya bay ahayd Nabillaahi Moxamed sal allahu alay wasalam. Xagga axaadiista haddaan sii wadno, nabigeena sal allahu alay wasalam Anas wuxuu leeyahay xataa kaana rasuul lahi sal alla alay wasalam axsana annaasi wa ajwad annaasi wa ashjac annaas.
Rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sal alla alay wasalam midka dadka ugu wanaagsan, wuxuu ahaa midka dadka ugu deeqsisan, wuxuu ahaa dadka midka ugu geesisan. Bal sida ay asxaabta ku tilmaamayaan Rasuulullahi Maxamed sal alay wasalam, annagana sidaasoo kale aana laka rabaa kulligeen dabeecaddaas inaanu isku qurxinno oo aanu la nimaadno. Haddii aad u qabtid inaad dabeecaddaada bedeli karin, waa ku imaan doonta haddii rabna, insha Allah haddaan ka sheekayn doonaa. Waxaa loo baahan yahay marka qofku Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku xirnaado, dabeecadda qofka muuminka ahna inuu hagaajiyo dabeecadda wanaagsan. Rasuulkeena sal alay slam waxa uu ka sheekeeyey in ay tahayba waxyaalaha dadka jannada gelinaya waxa ugu weynba inay dabeecada wanaagsan tahay. Oo rasuulka Ilahi wuxuu leeyahy sal alay wasalam: acdamu maa yadkhulu naasa aljanna taqwa Allah wa xusnu lkhuluq. Dadka waxyaalaha jannada ku xaraynaya waxa ugu weyn oo qofka jannada u ogolaanaya waxyaalaha ugu badan waxa weeye inuu Ilaahay ka cabsado, inuu dabeeco wanaagsan la yimaado, dabeeco wanaagsan la yimaado. Markaa dabeeco wanaag waxay noqoto wax jannada Ilaahay subxana wa tacala uu diyaariyey lagu muto, cadaabkana looga baxsado. Sidaasay walaalayaal bay u weyn tahay dabeecada wanaagsan qofka muuminka ah. Nabiga sal alay slam xataa wuxuu ku sheegay dabeecada wanaagsan rafcu darajaat inuu ka dhacayo, in macnaha qofka darajada lagu koryeelayo. Qofka wanaagsan hadduu dabeecadiisa wanaajiyo, qofka muuminka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa dalacsiinaya. Oo ogtiin dadku si darajo u jecel yahay, hebel waa la dalacsiiyey, hebel hebel baa laga saramariyey. Waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala waa dalacsiin, meel saruu saaraya qofku hadduu dabeecada wanaajiyo. Nabi Llaahi Maxamed wuxuu leeyahay: ina alcabda layabluqu, ina alcabda, addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gaarsiinayaa bixusni khuluqihi darajata saa'imi alqaa'im. Sidaasoo xadiidku sal alla alay wasalam. Nabi Llaahi Maxamed wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala addoonku wuxuu ku gaarsiinayaa bixusni khuluqihi darajata saa'imi alqaa'im. Qofka dabeecada wanaaggiisa Ilahay wuxuu ku gaarsiinaya qof maalintiina sooman, habeenkiina taagan, ajarkii la siin lahaa baa isaa lagu wareejinaya oo kale baa loo qoraya. Bal fiiro qofka dabeecada wanaagsan wuxuu ku kasbaday, macnaha rafiicu darajaad buu ku kasbaday walaa. Marka sidaas ayaa dabeecada wanaagsan diinteenna u ammaantay, annagana nala ka rabaa inaanu magarata dabeecadeenna u wanaajinno. Marka waxaan rabaa xoogaa yar inaan ka taabto. Haddii dabeecadaadu ku hagaagsan tahay oo ay dabeecadaadu ay shay qaali a tahay, waa alxamdulilah, Ilahay ku xamdi. Meeshii laga rabay dabeecadaadu hadday joogto, alxamdulilah dheh. Haddii aysan joogin meeshii laga rabay oo khalal ku jiro, ma iska bedeli kartaa mise iskama bedeli kartid? Macnaha dabeecada ma la doorin karaa mise lama doorin karo? Su-aal taagan wey. Ilaa qofku waxaa la yidhi dabeecadaada hagaaji. Marka qofku hal yumkin taqyiiru akhlaaq am laa? Waa su-aal taagan. Macnaha akhlaaq ma la doorin karaa mise lama doorin karo? Bacd alaqwaal waxay leeyihiin ana alakhlaaqa haabitatun fi linsaani laa yumkinu an tatagayar. Akhlaaqdu insaankay ku dhex jirtaa, ku dhex sugan tahay, suurtagal maaha marka in la bedelo. Waa qiil daciifa, bacdulaqwaal saasay qabaan, laakiin fekerkaas feker sawaaba maaha. Fekerka sawaabka waxa weeye oo ra'yu thaani huwa sawaab almaqduucu fiih. Ra'yiga sawaabkaa oo culummadu ay gooyeen waxa weeye an tatagayar, waa doorsoomi kartaa. Waxa weeye dabeecadaada waa bedeli kartaa haddaad khalal ku aragtid. Nebigii ku dayaa lagu yidhi, sidaas samee baa lagu yidhi. Waxa weeye dabeecadaada inta baartid waa bedeli kartaa, waa bedeli kartaa. Ra'yiga sawaabkaas sidaas weeye. Oo weliba waxay leeyihiin culummadaasu waxay u qaybinayaan laba qaybood: maa huwa khariisiyun fidriyun jabaliyun. Dabeecada laba qaybood bay u qaybinayaan: mid khariisi ah oo qofka ku tallaalan oo Ilahi subxana wa tacaala kuwa iskaga tallaalan, amba fidri la yidhaahdo ama jabali la yihahdo, waa isla macno. Macnaha dabeecad qofka ku tallaalan inay tahay dabeecadii shaygii qof iskaga tallaalan inuu yahay, iyo mid kasbi ah. Labadaasay culummadu u qaybshaan muxuu ahaa dabeecada. Labadaba marka waa la bedeli karaa, qofku waa bedeli karaa, oo laba siyaaboodba, siyaabo fara badan baa lagu bedeli karaa. Waxaa lagu bedeli karaa bian yu'taa biha bidura walmumaarasa walriyaada walmujaahada. Waxa weye waxaa dabeecada lagu bedeli karaa in haddii ilmuhu yar yahay oo dabeeca uu la yimaado, waa aragteenoo shay hadduu ka caada yeesho waa la garaacaa ilmaha, bidura lagu sameeyaa, oo waxa weeye ul baa lagu garaacaa ilmaha dabeecada si looga suuliyo. Marar badan bay dhacdaa ilmuhu waxa ay samayn jireen oo dabeeca badan la yimaado in ul looga suuliyo, ama waxaa loogu suuliyaa mumaarasa waxa la yidhahdo, shayga oo qofka maaragtay uu daa'imo oo uu dhex galo oo magaranaysaa shay kale la daa'imiyo, taana dabeecadiis waa lagu bedeli karaa. Waxa kaloo wax lagu bedeli karaa ariyaada, qofka in lagu la layliyo oo wixii hore laga bedelo wax kale lagu layliyo, waa lagu suulin karaa. Waxaa kaloo lagu suulin karaa mujaahada, qofka oo dadaala oo dadaala oo aad u dadaala weliba walidaasaa darteed. Marka waxay leeyihiin Qofka marka meesha uu ka soo baranayo dabeecadda waxaa weeye, kow, waa fardi fardi baa horta loo bartaa bahasha, kabacdi ijtimaaca ummadda oo dhan buu dib ka soo gaaraa. Marka fardiga hore hadduu qaldamo, ijtimaac o dhan baa qaldamaya, mujtamac oo dhan baa qaldamaya. Waxaa la rabaa marka hore ususka hore in laga soo bilaabo usrada iyo qoyska. Guri wanaagsan qofku waa inuu ka soo tooso, aabbo wanaagsan, hooyo wanaagsan oo akhlaaqdii garanaya waa inuu leeyahay, ku diinta garanaya waa inuu leeyahay, ku hagaajinaya waa inuu leeyahay. Guriga hadduu been ka soo bilaabo oo aabbiyo been sheegaya arko, hooyada been sheegaysa oo arko, aabbiyo dad xadaya oo arko, aabbiyo wax beeninaya arko, waxa weye ilmuhu saas ku tegaya. Hadhowna bulshada waxaa soo dhex imaanaya. Haddii bulshadu ay saa u badatana, waxa weeye waa waxana haysta Soomaaliya meeshaa dhigay in diinta waa ususka hore yaa waxa weeye baa wax qaldamayaan. Laakiin qofka hadduu guri fiican kusoo barbaaro oo kusoo tooso oo wanaagsanaado, qofku waxa wuxuu noqonayaa qof maaragtay hadhow mujtamac markuu dhex yimaadana sii fiicnaada. Mujtamacuna hadduu meel walba saas isku soo hagaago, mujtamac waa fiicnaanaya. Oo sidaas ayay leeyihiin culummadu. Nabillaahi Moxamed waxaa laga wariyey: maa naxala waalidun waladan min nuxlin afdala min aadaabin xasan. Qof waalida qof walada ma siiyo wax ka fiican dabeeco wanaagsan, qof wax ka fiican edab wanaagsan. Waxa weeye shayga ugu horeeya oo qofka waalidkaa wax walba, maal walba hadduu wax shaqeeyo ma leh, uu waladkiis ku taageero, hil iyo hoo kasta hadduu siiyo, mar hadduusan edab wanaagsan soo barin. Marka edab wanaagsan wax ka fiican ma jiraan. Sidaa darteed marka waxaa la rabaa qof kastaba tababarka halka horta kow inuu ka soo galo, oo durada ilmaha lagu tababaro oo ushaa lagu tababaro, kabacdi la mumaaraseeyo, kabacdi ma garanaysaa qofka maaragtay mujaahado loo sameeyo. Sidaas weeye. Marka culummadu waxay leeyihiin qowlkan qawiga ah oo ah waa la doorin karaa akhlaaqda kugu jirtay, hadday lidato waa iska bedeli kartaa. Waxay leeyihiin: walow kaanat alakhlaaqu laa tatagayar labadala alwasaaya walmawaacidu. Waxay leeyihiin culummada, haddaan la doorin karin akhlaaqda qofka ku jirta oo uusan ka tegi karin, oo la yidhaha lama doorin karo taas, oo dadka qabal raaci lahaa, waxa weye waxaa buri lahaa wasaayaadka, mawaacidda, ta'diibaadka. Ha la is edbiyo, ha la iswacdiyo, ha la isku dadaarmo lama yidhaahdeen. Maxaa yeele waxaan la bedeli karin miyaa cidna ka hadlahay? Waxaasoo dhan baa buri lahaa. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: qad aflaxa man tazakkaa, waxaa liibaanay ciddii isdahirtay. Waqad khaaba man qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbii fasalla. Qofkii inta Ilaahay subxaana wa tacaala xusay, isdahiray. Marka waxaad garanaysaa daliiladaas oo dhan loo daliilsan karaa qofku inuu naftiisa wax ka saari karo oo meel kale geyn karo, darajo kale ku xarayn karo. Sidaa darteed waxa weye waa isbedeli kartaa haddaad dabeecad xun, been taqaanid, haddaad balangooyo taqaanid, haddaad maxay ahayd dabeecado xunxun oo dhan aad leedahay, waxaa lagaa rabaa inaad ka baxdid oo ma garanaysaa isku beertid midda fiican. Sidaas weeye. Waqad aflaxa, wuu liibaano qofka sidaas sameeyena. Walaalayaal, marka Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayuuna leeyahay. Marka dabeecadaha waxa weeye in laga guuro oo midda fiican loo guuro qofku waa laga maarmaan. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim, soo Ilahina ma laha. Waxa weeye qofku waa isdoorin karaa, waa isbedeli karaa. Waxaa la rabaa qofku meeshu ku jira hadduu xumaa inuu qalbigiisa bedelo, daatadiisa bedelo, ficilkiisa bedelo, aqwaashiisa bedelo, inuu qof wanaagsan oo ma garanaysaa fiican noqdaa la iska rabaa. Waxyaalaha culummada loo daliishado in dabeecadda la bedelo, waxyaalaha loo kaalmaysto waxaa ka mid ah qofka inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala, oo man rusiqa ducaa lam yuxrim alijaaba dhahan culummadu. Qofka Ilaahay duca ku arsuqo ijaabada lagama xirmaanayo. Ilaahayow haddaad ku haysid, Ilahay subxana wa tacala qalbigaa uu ku bedela. Ilahay waa muqallab alquluub. Ilaahay subxana wa tacaala dhaqanka aad lahayd inuu kaa bedelo, dhaqan fiican kuu bedela, waa Ilahay u sahlanta. Ilaahna subxaana wa tacaala haddaad gacmaha kor ugu taagtid inuu iyagu sufur kuu soo celiyo waa ka nasahan yagale, waa ka wen yahay. Sidaa darteed marka qofku waa inuu uu bedelo. Marka idaa futixa lilcabdi adducaa tataabuc calayhi alkhayraat bay dhahaan culummadu. Markii addoonka loo furo ducada, khayraadka Ilahay subxana wa taala isku raaracsha. Khayraadku waa kuu daba joog. Haddaad ducada Ilahay ku waafajiyo, khayraadku waa kuu daba, khayraad isku daba jooga ayaad helaysaa. Sidaa darteed marka Nabi Llaahi Moxamed wuu ducaysan jiray: "Allaahuma hdinii liaxsani alakhlaaq, laa yahdi liaxsaniha ilaa anta," buu dhihi jiray Nabi llahi Moxamed. Ilaahayo dabeecadda ta wanaagsan Ilaah ugu hanuuni, Ilaah dabeecada wanaagsan Ilaah waafaji, maxaa yeelay laa yahdi liaxsaniha ilaa anta, cid kale ma hagaajin karto oo cid kale kuma hanuuni karto ilaa adiga mooyaane. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa la iska rabaa marka qofku waxay ku jira uu ka bixi karaa. Akhlaaqda muslimka in la hagaajiya la rabaa, Nabillahi Maxamed in lagu daydaa la rabaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu xirnaadaa la rabaa, oo qofka muuminkaa Laqad kaana fii rasuulillahi iswatun xasana, waa isagii ahayd suurat Alaxzaab. Qofka waxa weye waxaa la iska rabaa Nabilahi Maxamed muxuu ahaan jiray, kulligeen saasaan laka rabaa, waxaan wuxuu ahaan jiray aan ku sifowno. Maxaa yeele qof rasuulkeena dayasho wanaagsan baa noogu sugan. Marka midda kale, qofku waa inuusan hadduu mar intuu dabeecada isku arko uu iska zuulin waayo, mar labaad intuu isku arko uu iska zuulin waayo, mar saddexaad inuu isdaalo maaha. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum baa leeyahy. Waa qof dadka ku dadaalaya waddadeenna inay xaqa waafaqaan, inay dabeecad wanaagsan la yimaadaan, inay khayraadka waafaqaan. Ilahi subxana wa tacala waa hanuunaynaa bu ilahi leeyahy. Adigu waa daalin. Midda kale, Nabilahi Maxamed maaha wax dhammaada mujaahadada iyo nafta loola diriro. Insha Allahu tacala sheekh kale ka hadli doona iga dambeeya. Waxa weeye qofku mujaahadada waa wax loo baahan yahay, oo qofku hadduu xataa mar doorin waayo dabeecadihiisa inuu dooriyo waa laga maarmaan. Maxaa yeelay mar iyo laba iyo wax ku sugan maaha. Maxaa Ilaahay wuxuu leeyahay Nabilahi Maxamed ku leeyahay: wacbud rabbaka xataa yatiyaka alyaqiin. War Ilaahay caabud ilaa ay geeru ku timaado, sabri maysid. Maalinta haddii wax kaa xumaadaan, beri waa inaad toosisaa, beri waa inaad sii toosisaa, saa dambe waa inaad sii toosisaa. Intaasaa kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay khayrka hana waafajiyo, ajirkiisana ajirkiisa dhammaanta Allah na siiyo, islaamka o dhan Allah ku anfaco, kulan diimeedkaana mid khayr lagu kasbado oo islaamka anfaca Allah nooga dhigo. Aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sheekhu waa mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayran. Wuxuu inoo soo jeediyey mowduuc aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa la doonayaa cilmiga aynu faa'iidaysannay inaynu ka dhigno cilmi lagu camalfalo ee aynaan ka dhiginin cilmi qalbiga inta la geliyo laga socdo oo aan laga faa'iidaysanin. Mowduuca labaad ayaan u gudbi doonaa. Waxaan jeclahay intaynaan u gudbin inaan u mahadceliyo idaacadaha iyo tiifiyada barnaamijkan baahintiisa ka qayb qaadanaya oo kale ah Somali Channel, Codka Nabadda, Radio Daljir, Radio Gaalkacyo, Radio Qarandoon iyo website-ka sunnaweb.com. Waxaan haatan jeclahay inaynu u gudubno mowduuca labaad oo ah mowduuc iyo aad iyo aad u qiimo badan oo ku saabsan waxa la yidhahdo taskiyatu nufuus, nafta in la daahir yeelo oo dhinaca wanaagga lagu duwo. Ilaahay wuxuu inoo sheegay oo aynu ognahay naftu markii la abuuray Ilaahay wuxuu ku ilmiyey laba shay, faajirnimo iyo alla kacabsi. Waxaa la yidhi labadaasba mid walba abaal ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhigay. Sheekha ayaa wuxuu inoo ka sheekayn doonaa tubta toosan ee lagu badbaadaya sidii aan nafta ugu duwi lahayn. Waxaan haatan ku soo dhoweynayaa fadiilatu Sheekh Axmed Sheekh Xasan Maxamuud oo ku magac dheer Shaacir. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. أخوة الكرام، waxaa Ilaahay mahadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka koowaad nagu kulmiyey beyt buyuuddiisa ka mid ah, waayo in badan oo muslimiinta ka mid ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan u qorshayn in ay beyt Ilaahay buyuuddiisa ka mid ah ay ku kulmaan. In badan oo ummadda muslimiinta ka mid ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cawatan aan joogno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qorsheeyey in ay suuqyada fadhiistaan ama ay dadku xantaan ama dadka waddada soo maraya wax ka sheegaan. Inteenaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo qorsheeyey inaan caawa beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu nimaano, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan uga mahad celino ficlan wa qowlan ba inaan uga mahad celino. Qowlana waa inaan uga mahad celinaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan hoos ka niraanaa alxamdu lilah. Ficlan waa inaan uga mahad celinaayo oo aan samaynaa in aan dhegaysanno wax walba oo wanaaga oo caawa naloo soo jeedinaayo, aanan la gadoonna, aan ugu talagalnaa ummadda naga maqan inaan ku soo badbaadino oo aan waddada saxda oo masaajidka in la yimaado oo waddada saxda dadka loogu yeero ah, in aan inteenan caawa aan la gadoonno, sidaas ayaa muhiim noo ah.
Marka labaad, da'biga Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ummadda hadday meesha isugu yimaadaan waxaa loo jideeyey mar walba dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ay wadaan ayna badiyaan nebigooda salligiisa sala allahu wasalam calayh. Qof walba oo meeshii waxaa muhim u ah marka Allah subxaanahu wa tacaala markii la xuso inuu yidhaahdo subxaana Allah, waa inuu yidhaahdaa uuna ku salliyaa nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Waayo inta yartaa oo beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad joogtid, aakhire waxay kuu noqon doontaa xilli aad jeclaanaysa cumrigaaga oo dhan in inta yartaa oo daqiiqadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo ayaad jeclaan doontaa oo aad dhihi doontaa habeenkii habeenada ka mid ahaa aana fadhiyey beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama aan dhegaysanayo idaacadda, aana dhegaysanayo wadaadka wax sheegaya, cumrigayga oo dhan yaa intaas ka dhiga, cumrigayga oo dhan yaa intaas u bedela, cumrigayga oo dhan daqiiqadahaas yarka oo aan dhegaysanayo muxaadarada yaa ka dhiga. Xilligaas ayaa gaari doontaa. Idan marka xilligaas intaada gaarin waa inaad ku tala gashaa naftaada inaad zaad u qaadatid oo aa ugu tala gasha aakhira inaad u zaad qaadatid. Mawduuca aan ka hadlayo haddaan u gudbo waa mawduuc ahmiyad weyn leh, qof walboo muslimana ahmiyad gaara u leh. Waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala si gaara ayuu u tilmaamay mawduucaas. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu beytkiisa u dhisay, asaga iyo wiilkiisii markay dhiseen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim wuu baryey, gacmuhu Ilaahay kor ugu taagtay. Waana sida lagaa rabo adiga har iyo habeen marka aad ducaysanaysay. Ilaahay dadka mu'miniinta u jideeyey inay Ilaahay gacmaha kor intay ugu taagtaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay baryaan, gacmahana ay kor ugu taagtaan, Ilaahayna ay ka baryaan duriyo saalixa iyo awlaad saalixa iyo wax khayr qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay weydiistaan. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay wuu baryey, sida tan ayuu ka baryey, waana midda adiga har iyo habeen lagaga baahan yahay. Rabbanaa wabcad fiihim rasuula. Ilaahayow subxaanahu wa tacaala ummadda oo aan u dhisay Kacbada aan u dhisay, adiguna ay igu amartay inaan Kacbada u dhiso, ibcad fiihim rasuula, Ilaahu rasuul ka soo dhex saar. Rasuulkaas muxuu qaban doonaa? Shaqadiisu maxay noqon doontaa? Nabiyullaahi Ibraahim baryihii wuu dhammaystiray. Rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah, ha ka soo saarin qabiilaadka kale, Yahuud ha ka soo saarin, ha ka soo saarin Nasaare, ha ka soo saarin, waxaad ka soo saartaa rasuul ayaga ka mid ah ka soo saar. Yatluu calayhim aayaatik, aayaadkaagana akhriya har iyo habeen, korkooda ku akhriya. Haddana akhriyo keliya lama reebo, yucallimuhum alkitaab, kitaabkana bara, walxikmata, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisana bara. Wuxuu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ducada ugu dabamariyey wayuzakiihim, dahira ayaga. Koow wuxuu ka bilaabay Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay rasuul inuu soo saaro. Rasuulkaas shaqooyinka uu qaban doono bal dhegayso. Marka koowaad in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa uu ku dul akhriyo. Labo, inuu baro macnahooda, aayaadkaas macnahooda inuu baro. Saddex, xikmadda iyo axaadiidta asaga ka soo baxaysa inuu baro. Afar, wuxuu ka dhigay in uu dahiro ummadda oo taskiyatu nafsi uu ku sameeyo quluubta sida loo dahiro. Idan taskiyatu nafsi waxay ugu jirtaa Nabiyullaahi Ibraahim kaalinta afaraad. Marka koowaad wuxuu ka hormariyey kitaabka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu baro, uu aayaadka ku dul akhriyo. Laba, inuu kitaabka Qur-aanka macnihiisa dadka uu baro. Saddex, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa inuu baro. Afar, taskiyatu nafsiga u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal jawaabtu ka bixiya, bal dhegayso ahmiyadda taskiyatu nafsi ay leedahay qofku naftiisa inuu dahiro. Ilaahay siduu jawaabtu ka bixiya u fiirso. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula, huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكي. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياتك Wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama Nebiyullaahi Ibraahim uu ka dhigay kaalinta afaraad, uu ka dhigay taskiyatu nafsi, nafta oo la dahiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay kaalinta labaad. Huwa aladii bacaa fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik wayuzakiihim. Kaalinta labaad Ilahay geliyey. Le Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalinta labaad uu geliy, adigaa lagaa rabaa inaad ku fakertid. Waxaa la dibdhiga yucallimuhum alkitaab walxikma, taas oo ku tusinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahmiyadda gaarka uu u yeelay nafta in lala dagaalamo, qofka bini aadamka naftiisa uu la dagaalamo. Nafta qofka bini aadamka wuxuu leeyahay waddooyin uu ka soo galo, dhibaatooyinka ay ka soo galaan. Waddooyinkaas ay dhibaatooyinka ka soo galaan, culummadu waxay ku koobeen ilaa 7 dariiq oo dhibaatooyinka ay ka soo galaan. Toddobadaa dariiq kuwa ugu dardaran ilaa saddexay culummadu ku soo koobeen. Midda koowaad waxay ku sheegeen ashaydaan. Shaydaanku waa midka ku dhaaranaya har iyo hamiin inuu ku fasaadiyo, laakiin asaga hal kelimaa ka adag. Ma taqaanaa kelimada ka adag? Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Halkaa kelimaa ka adag. Haddaad tidhaahda acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, yakhnas, wuu daciifa, gadaal gadaal u laabana. Si kasta uu dhaarto oo uu ku talagalay ummaddan inuu fasaadiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaartiisa noo soo gudbinayo, uu leeyahay laaxtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Waxaan ku dhaaranayo owlaadda Nabiyullaahi Aadam inaan ku sameeyo waxa lagu magacaabo ixtinaag. Maa macna alixtinaag? Ixtinaag waxaa la yidhaahdaa naftu markii dameerka la kari waayo in la sameeyo bir afka in laga geliyo dameerka. Mar allaala markaa birta afka ka gelisid, jac markaa tiraad hore u socona. Laakiin haddaa birta ka daysa, muxuu samaynaa? Haraatiyuu kula soo qaabila, waa isa kaa celina. Wuxuu ku talagala inuu isa kaa celiyo. Shaydaanku wuxuu ku dhaartay laaxtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Waxaan ku samayn doonaa Aadam awlaadda uu dhalay, waxaan ku samayn doonaa waxa la yidhaha ixtinaag. Maa macna alixtinaag? Waxay tahay birtaasaan afka gelina. Idan mar walba uu damco inuu iska kee celiyo, birtaasaan ku qabana, jac aan leeyahay, horu u socona. Marka iskama warqabti, shaydaana ku rartay, waa iska socotaa. Ilaahay subxaana wa tacala dhaartiisu inoo soo gudbina. Laama hore laga geliyey, haddana shid gaaraa la geliyey, ayadoo ay ku tusinayso inay ahmiyad gaara ay leedahay dhaarta uu ku dhaaranayo shaydaan, in ay muhim kuu tahay inaad ku baraarugtid. Idan annaga hadda shaydaankana haystaa muxuu yahay? Ma masaajidkuu noo diidan yahay? Naftu waa qayb ka mida shaydaanka qaybaha uu soo galo. Ganacsatada shaydaan waa haystaa, gabdhaha shaydaan waa haystaa, wiilasha dhalinyarada shaydaan waa haystaa, kuwa culimmada shaydaan wuu haystaa. Qole uu shaydaan daaye lama arko. Maxaa yeele asaga ku dhaartay. Waxaa laga yaabaa masaajidka inaad soo geshid, aad iska dhigtid nadiif, inaad wadaadadii xoogaa isriixriixaya haddaa aragtid, ninkan masaajidkan ka hadlayo, kana masaajidkan ka hadlaayo, aad istiraadid, war wadaadkan muxuu isku riixriixaya? Aa shaydaanka ayagu adna iskaga warqabtid. Isweydii, ganacsiga xaguu ku xihan yahay? Amriiku ku xihan yahay, bangiga caalamku ku xihan yahay. Isweydii, doolarka hadduu kaco iyo hadduu hoos u dhigo xaguu ku xihan yahay? Amriiku ku xihan yahay. Wiilka jaamacadda dhigtaa jaamacaddiisa xaggey ku xihan tahay? Aqoonsigeedu wuxuu ku xihan yahay Amriiku ku xihan yahay. Haddaa ogaan lahayd, haddaa dhagaa iska tiri lahayd ba aday ku daarti dhagaa ka furayso. Gabadhu xaggey ku xihan tahay? Hadday wax baranaysa, hadday guriga joogto? Guriga hadday joogto waxay ku xihan tahay heesaha iyo gabdhaha heesaaya oo Hindiga ay ku xihan tahay. Wiilka dhalinyarada xagguu ku xihan yahay? Naftiisii waxay ku xihan tahay banooniga wiilasha laabaya ee ninka shaqaalaha u shaqaysanaya shaqadooda wata ayuu u sacbinaa, ismana oga. Masalan, tusaale haddaan soo qaato, Waxaad ogsoon tahay haddaan maanta baxo bannaanka intaan u baxo, nin tukaan gadana aan u sacbiyo, intiina waa ila yaabaysan. Waxaa la war wadaadkii haddana wacdina goormu waashay, waaliya ku dhacday wadaadka, maxaa ku dhacay? Laakiin la yaabi maysaan, ku fakeri maysaan ninka laacibka oo ku shaqeeya 5 milyan oo lacaga ku shaqeeya ama 2 milyan oo lacaga ku shaqeeya, wiilka u sacbinayo uusana ogeyn, uusa ogeynba meeluu ka shaqeeya ma oga. Xataa kuwa qaarkood, gaalada qaarkood ay ka soo yeerayso, haddaan ogaan lahayn dad muslimiina ayna taageersan yihin, wallahi cayaaraha waaba iska dayn lahaynba. Soo ceeb maxaa kugu filan nin islaam u sacbinaysid? Idan wiilkii yarkaa waa la jaawareeriyey, gabdhihii waa la jaawareeriyo, gabdhaha hindigaa lagu jaawareeriyo. Maanta dhan waxay ka shaqaynaya hindi iyo heesay ka shaqaynaya. Wiilashii waa la jaawareeriyey. Kulluna waxaan ku xirannahay Amriikan ku xirannahay. Amriikan ayaa kasii dambeeya shaydaan. Idan nafti waa tagtay, ogow. Laaxtanikana duriyatahu ilaa qaliilaa maraynaa. Saacadda waxaan maraynaa kaliya inaan isgacan qabanno, Allah subxaanahu wa tacaala aan u toobad keenno. Waa midda aan ku badbaadi karna kaliya. Nabigeena Maxamedin sala allahu wasalam calayh, mar haddaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa aan xuso, waxaa laydinkaga baahan yahay inaad codkiina kor u qaadaan, maxaa yeelay waa midka aad ku badbaadaysaan aakhiro. Nabigeena Maxamedin sala allahu wasalam calayh wuxuu ku fekeri jiray daqiiqad kasta, xilli kasta, ummaddu say ugu badbaadi lahayd waddada saxan. Waad xasuusataa xadiidkii fii kitaabi albukhaariyi ku yaalay wa fii saxiixi Muslim labada, Sayidina Cumar bnu Khadaab uu warinayey. Maalin maalmaha ka mid ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi ninkaasoo wax aysa ka muuqan, wax safar calaamadiisaa kama muuqdaan. Haddaan kuu soo bandhigo su-aashaas, aan ku idhaahdo sababta ninkaas horta wuxuu noqon doonaa waa malakul Jibriil. Sababta safar calaamadiis lagu soo yeeli waayo ma taqaanaa? Isweydii adiga qalbigaaga. Marka labaad, ninkaas dhar cacad wata, ma fahmi kartaa sababta oo dharka cadcad loo soo siiyey? Saddex, ninkaas wuu soo fadhiistay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, uu soo ag fadhiistay. Markuu soo ag fadhiistay, su-aalihii uu weydiiye u fiirso. Afar su'aalood weydiiyey oo isku daba xigta. Koo, wuxuu weydiiyey: mal islaam, maa huwa alislaam? Islaam maxaa la yidhahdaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka jawaabay. Labo, wuxuu weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: ma huwa aliimaan? Wuu ka jawaabay. Saddex, wuxuu weydiiyey: ma huwa alixsaan? Afar, wuxuu weydiiyey: ma calaamaatu saaca? Marka hore wuxuu weydiiyey: saacadda daatadeeda iga waran, goormay dhacaysaa? Nebigu waa ka jawab, wuxuu yidhi: taas ma aqaan, shaqo kuma leeyi, aniga kaagama aqoon badni, laakiin waxaan hayaa calaamaadkeeda. Calaamaadkeedu weydiiyey, calaamaadkeedu ka jawaabay. Calaamaadkaas waxay tacalluq ku leeyihiin mawduuca aan ka hadlayno, aan caawa taagannahay. Marka koowaad, midda saddexaad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey waxay ahayd: maa huwa alixsaan? Ixsaan maxaa la yidhaha? Wuxuu ku jawaabay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: ixsaan waxaa la yidhaha an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Laba martabuu leeyahay, baro labadaas martabo. Ko waxay tahay inaa Ilaahay caabudid sidii adiga u jeedoo kale. Qofay suurtagal ka tahay nuguma jiraa umalayna, xataa intana dhegaysanaysa, sidii Ilaahay adoo ujeedoo kale inaa caabudid. Labo, haddaad taas awoodi weyday, hoos u deg. Waxaad ogaataa haddaad sidii Ilaahay adoo ujeeda aa u caabudayn, inaa intaa hoos u degtid aad iska dhigta, aad tidhahda Ilaahay asagaa kuu jeeda. Fain lam takun taraa fainahu yaraak, asagaa ku arka, hoos u deg. Idan culummadu waxay ka qaateen alixsaan waxaa la yidhahdaa saddex martabo inay leedahay. Saddexda martabo hadda ma rabo inaan sheego. Waxaa laga yaabaa intiinaa low haddaa idin weydiiyo iyo inta caawa dhegaysanaysa inaysan garanaa laga yaabaa maraatibta ixsaanka uu leeyahay.
Ixsaanku waxay tahay naftu taraqiga ay wado, awoodda ay wado. Maalin kasta meelay joogtaa, habeen kasta meelay joogtaa. Naftu taraqiya wadaa, maalinba meelay joogtaa, koru socday wadaa. Waxaa laga yaabaa inaad istaqaanid. Low haddii lagu weydiiyo inaad leedahay, aniga waxaan ahay nin doctora ah, nin jaamiciya ah, haddaa jaamacadda soo dhameeyey, magisteraan haystaa, professor ah, kulli kulli waa taqaanaa. Laakiin low haddii la weydiiyo naftaada xaggee joogtaa, martabaday joogta taqaanaa? Intee Ilaahay subxaana wa tacala darajada joogta haddii la weydiiyo, waxaa laga yaaba xataa inaad aqoon darajooyinka wax la sheegayaba. Maxaa kaaga daran? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey: wamaa khalaqtu ljina walins ila liyacbuduun. Insaanka iyo jinniga waxaan u abuuray inay caabudaan kaliya. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala oo kuu ballan qaaday arsaaqdaada, oo har iyo habeen kuu ballan qaaday, in aad darajooyinka adduunyada kaliya taqaanid, kuwa aakhirana aada aqoon, ama darajooyinka Ilaahay subxana wa tacaala adduunka uu kugu siina aada aqoon, aaday u liidataa. In yar haddaan ka taabto raggii hore oo qulubta la dagaalami jiray iyo waxyaabihii ay ku hadli jireen, ana dib u laabanayo. Waxaan xasuusanaa qisadii uu warin jiray, kitaabkiisana uu ku warin jiray Alimaam Alqushayri, nin suufiya oo la odhan jiray Siryu Saqdi ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa gubtay suuqii ayaa gubtay. Suuqii markuu gubtay, dukaankiisa keliya soo haray. Suuqii dhamma waa gubtay, dukaankiisa keliya soo haray. Low adiga haddii suuqa hadda maanta intaad dukaan ku leedahay, suuqii dhammaa uu guban lahaa, dukaankaagana uu soo hari lahaa, maxaa dhihi lahay? Horta marka koowaad ahlu karaama aan dhihi lahay, aniga nin laga yaama ahay, caadi ma ihi. Marka labaad waxaa dhihi lahay, horta baal dibiya hala soo qabto, lacagta waa ka gooyahay, odayaasha iyo dadka xaafadda ha loo qaybiyo. Horta marka hore dukaankay waa badbaadi, dukaanka quraan akhris waxaan wala isugu badbaadi, xaggaasaa ka bilaabi lahay. Ninkii shiiqaa dukaankii markii loo sheegay wuxuu yidhi hal kelimuu yidhi, alxamdu lilah oo yidhi. Dibuu isugu laabto, naftiisuu arkayna ka adkaatay. Waa mawduucan ka hadlaya nafta. Dibuu intuu isugu laabtay wuxuu yidhi, nafteeday alxamdulilah maa tiri? 30 sano uu ka istikfaarana, aan ka istikfaaranayo alxamdulilah aan idhi 30 sana. Meeqo? 3 sano kuma dhihiya, 2 biloodna kuma dhihin, 30 sano ka istikfaaranaya alxamdulilah uu yidhi. Kam intee dembi ku dhacda adu maalin kasta? Iridaa ka baxday, gabar sii socotaa fiiris. Ilaahay subxana wa tacala uu indhaha hoos dhig. Bannaan gurigaagaa tagta, qolki gurigii markaa gashay, heesaa kuu shidanba, maba is ogid, idaacadaa sugee, heesaa kuu shidan, waa dhegaysatay. Kam maalin kasta meeqaa maqashaa? Dunuubta kaa dhacda ma tirin kartaa? Idan naftaada inaad ka bilowdid waa lagama maarmaan. Ragga waxay ka istikfaarinayeen 30 sano alxamdu lilah. Ragga qaarkood haddaan ka sheekeey naftooda la dagaalamay, heer waxay gaarsiiyeen meesha ugu sarraysa. Qaarkood aadama malaysan karin, aadna isdhahaysa war maxaa dhacay sida tan ay ku dhacdo. Habeen kasta iyo maalin kasta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiisataa daqiiqad kasta, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaa rabaa jannada inaa xisaab la'aan igu gelisid. Qof kasta ma yidhahdo intana naga mid ah. Abu Yaziid Albustaami Alkuufi wuxuu leeyahay naftiis markuu ka sheekaynayo, wuxuu leeyahay nafteeda wax badan iga adkaa, ilaa hadda waxaan karsiin la'ahay inay cabdiya ay tahay, addoon, addoonnimo inay tahay, horta addooniyad inay tahay, inay addoon tahay waa karsiin la'ah. Waxaan karsiin la'ahay inay addoomo tahay. Markaasu wuxuu ku ducaysan jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baryi jiray, Ilaahu rabbiyo dadku meesha ay leeyahay ha i xisaabin, Ilaahu xisaab la'aan jannada u geli, Ilaahu ani xisaabaan kaa rabaaba, aakhire inay xisaabtidaan rabaaba. War sheekh, waa maxay waxaan adigaan odhanaya maanta Ilaahu rabbiyo i xisaab? Waa cajiib leedahay. Waa la weydiiyey, sheekh maxaa ka faa'iidaysaa la yidhi, Ilaahu xisaab. Abu Yaziid Albustaami wuxuu ku jawaabay sida tan, wuxuu yidhi aniga markii Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaago soo su'aalay weydiin maayo. Ha, muxuu leeyahay? Yaa cabdii Lima facalta kada wa kada? Addoonkayo saas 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 maxaa u samaysa? Anna soo jawaab kama bixin doona. Haa, hal mar kaliya soo addoonnimo iima qirin horta, yaa cabdii soo ima dhihin. Haa, bas intaasaa igu filan dhahay. Suu rabaa i xisaab. Mar hadduu yaa Cabdi uu yidhi, intaasaa igu filan aniga. Heerkaas qof gaar ku jiraa? Xataa qof niyeysan nagu jiraa? Maya. Niyaddeen waxay ka fekeraysaa dukaan saan u dhisan lahayn iyo idaacad saan uga shaqayn lahayn iyo saan hore uga socayn lahayn iyo laacibka adduunyada saan u noqon lahayn iyo gabadha say heesiyad u noqon lahayd oo gabarh heesta ay u noqon lahayd. Kulli intaasa ka fekerayna. Kullunaa mashquuliina bihadi dunya. Hal qof oo diinta islaamka ka fekeraya naguma jiro. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu daqiiqad kasta ka fekeri jiray ummaddaa naftooda say u badbaadi lahayd, wuxuuna ku mashquulsanaa asxaabtiisuu naftooda u tusin lahaa. In yar haddaan ka soo qaato saxaabigii jaliilkaa Almuscab ibnu Cumayr, saxaabigii magaalada Madiina layaa soo gaarsiiyey diinta islaamka, sabab u noqday Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in uu noqdo, inuu u soo haajiro magaalada Madiina Almunawara. Saxaabigii sababta u noqday oo la odhan jiray Muscab ibn Cumayr, asalkiisii xilligii uu gaalka ahaa suu ahaa ku cibro qaado iyo si adugu aad tahay. Muscab ibn Cumayr xilligii Maka Almukarama uu joogay, catarka uu marsado waxaa laga keeni jiray xilligaas waddanka Qadara adduunka ugu qaalisanaa. Adduunka catar la sameeyo waddanka Qadara ugu qaalisanaa, Xilwaani aa la odhan jiray. Catarkaas ayaa loo soo qaadi jiray, meel kale oo catarkoodma marsan jirin. Kitaabaha qaarkood waxay leeyihiin Romana looga keeni jiray, laakiin xilligaas catarka ugu qaalisan waxaa laga keeni jiray Xilwaani meel la yidhahdo. Catarkaasuu marsan jiray. Catarka markuu marsado waddooyinka Maka markuu maro, gabdhaha Maka Almukarama waddadii uu soo maray ay soo marayaan. Waa la weydiinaya, waxaa leeyahy: "War kaalay, gabdhihiina maanta catar ay ka carfaayo, catarka xagee keenteen?" Waxay leeyahay: "Muscab ibnu Cumayr waddada uu soo maray aan annagana maanta soo marnay." Catarkiisa heeru gaarsana waa dareemaysa ma qurxiis saasu gaarsanay, wanaaggiis saasu gaarsanay, nin Qurayshana waa ahaa. Maca daalika intuu ka weji doortay iyo wuxuu yidhi: "Wixiina ma rabo." Aabbihiisa hooyadiisa waa u nacay. Wuu soo baxay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, jamacadiisu ku soo biiray. Zamanku waa wareegay, Madiina Almunawara loo diray, asagoo safiirkii ugu horreeya islaamka ah ayuu Madiina Almunawara tegey. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxana wa tacala inuu kaa dhigo qalbigaaga adoo haddaad subisida caawa oo niyaddaada soo xaadirisay safiirkii ugu horreeyey inaad noqotay oo Gaalkacyo ka taga Yurubta iyo Maraykanka aada. Safiirka ugu horreeyay hadda safiiru dunya oo lama jeeda, ow safiiru diin adoo ah oo muslimiinta ay ku dirsaday inaad tagtida laga yaabaa haddaa caawa niyadda gashatay. Waa Muscab bin Cumayr markuu tagay meeshii, waa taqaanaa nin nicmo ku soo jiri jiray. Raggiina hadda iska raaxaysanaya, haddii baadiyaha laydin geeyo ka warran, see noqonaysa? Jirkaaga suu noqona hadda qoobka ku madoobanaya, faraha ku madoobanaya, adiga dhan waxaa araya wejiga dhanaa ku dilaacaya. Barya inaad joogtid, inaad kareem marsatid ma ahana, ma joogi kartid. Ninkii saxaabiga aad isku qurqurxin jiray, xaaladdu way adkaatay, xaaladdu dacwa isku beddeshay, jirkiisii hadda dilaacay, jirkii dhan wuxuu yeeshay qof qolfo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yowmkii dambe arkay asagoo asxaabtiisii la jooga ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam arkay. Markaasu wuxuu yidhi: "Fiiriya waryaado, Muscab bnu Cumayr fiiriya siduu ahaan jiray markuu uu joogay, sida uu ahaan jiray magaaladii Maka Almukarama markuu joogay iyo hadda jirkiisuu yahay fiiriya." Jawaabta fiir marka laga bixinayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaysan isku mid ahayn, jismi ahaan inaysan isku mid ahayn ayuu tusaale ka bixina. Walaakin wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Walaakinahu munawarun qalbah." Qalbigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nuuriyey. Si kasta uu ahaado jismiga uu fool xumaado, laakiin qalbigiisa Ilahay nuuriyey. Walidaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam quluubta markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yandur ilaa quluubikum." Ilaahay jirmiga iyo quruxda midna ma fiirnaayo, qalbigu fiirinaya. Maxaa degay? Fursaddu iima saamaxayso, waqtigu ii saamixi maayo in aan in badan Oo nafta tadakhul ku leh ilaa toddobada asbaab oo culammadu ay sheegeen in aan gaaro wakti iima saamaxaayo, laakiin waxaan idin xasuusinaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta uu saddex u qaybiyey. Qof walbo annaga naga mid a hadduu caawa ku talagala miduu yahay uu ogaan karo. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta wuxuu ku tilmaamay waxa la yihahdo ammaara. Midda aad tahay caawa ka dooro. Haddii mid xun ay kuu soo baxdana, waxaa ku talagashaa Ilaahay subxana wa tacala caawa u toobadkeen, dib ugu laabo, rujuuc samee, safxooyin cusub bilow, bagag cusub bilow, caawa dib u laabo. Ammaara Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftu mar walba waxay tusaa xumaanta, maba iska celin kartidba, xumaantay ku tusine. Shaydaanka waa la iska celin karaa, maxaa ku filan? Acuudu billahi min ashaytaan arajim. Lakin maxaa haray? Naftiya meesha taagan, banooniga iskama jari kartid, kama warqabtaan, fursad badan iima saamaxayso, laakiin waxaan aad u jeclahay haddii fursad Ilaah ii soo geliyo, wiilal dhalinyaraan aan helo, inaan fursadda aan tuso banooniga iyo fursadihiisii qaabka uu yahay, inaan suurooyin ka bixiyo waan jeclaan lahaa oo naftu ay ku khasbayso, laakiin fursadda caawa ii saamaxayn oo waktiga iga dhacaya. Marka Ilaahay subxana wa tacala naftaas wuxuu ku tilmaamay ammaara, xumaanta inay tuso qofka, waa ku hogaamine, maba dhaqaaqi kartid oo meelba ma aadi kartid. Midda labaad, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku sheegay lawaama, midda ku caranaysa xumaanta kaa dhacaysa. Markay xumaantu kaa dhacdo waxay ku leedahay maxaa u samaysa? Man yaa haysta naftaas? Intana minalka hela maya, ammaaraan joognaa ogaaya. Lawaama way ku caranaya goorma xumaana kaa dhacday, maxaa u samaysa kugu waday? Weli waa roon yahay ninkaas fiir ogoya, waxaa u baaqiya. Ta saddexaad, mutma'ina, naf xasishay. Yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, maxay ku xasishay? Cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxay ka xasishay? Xaaraamta waa ka xasishay. Taasi ma la heli karaba. Qof ma jiraa ka cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala aada aan xaaraamta u dhaqaaqin? Waa naadir, waa dadkii hore. Ilaahay subxana wa tacala dadkii hore wax badan uu siiyey. In yar haddaan kaa xusuusiyo, shiikha weyn oo Ibnu Salaax la yihahdo, ragga culammada ka mida diinta Islaamka usoo gargaaray, wuxuu leeyahay: maa waqacat minii xaraam walaa karaahiya. Naftayda kama dhicin xaaraam walaa karaahiya. Karaahiya kam intee kaa dhacda maalin kasta? Xaaraam iska dhig, xaaraam iska dhig. Karaahiya masaajidka aad soo gelayso waa kaa dhacda, lugta bidixaa soo gelaysa, ma kaa dhacda mise kaama dhicin? Xaaraam waa kaa dhacda. Irda marka ka baxda, gabar waddada maraysa isha ku qabata, xaaraam ma kaa dhicin? Daqiiqa daqiiqada kaaga dhacda. Ninkaasna wuxuu ku dhaartay xaaraam iyo karaahiya midna igama dhicin. Allahu akbar. Bal dadka hore say u fakereen fiiri, say diinta Islaamka ugu dadaaleen fiiri. Adu maxaa qabata marka? Idan in yar nafta maadaama ogaatay qaybaha u qaybsata, nafta horta qaybta aa ku leedahay ogow. Caaw ma lawaamaa joogtaa, ma ammaaraa joogtaa, ma lawaamaa joogtaa, ma mudma'inaa joogtaa? Mudma'ina ma dhawee, laakiin haddaan lawaamo helnaa nasiib joognaa. Amaaro inaan joogno oo ogaaye, laakiin lawaamo haddaan helnaa caawa nasiib joognaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Ilahay subxaana wa tacaala inuu na siiyo. Inteenaan quluubta haddaan caawa nadiifino, fakarkii Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu nagu soo dhacaa. Naftu qaabkay u fakeraysay. Waxaa laga yaabaa himiin kasta inaad seexatid, subax kasta aad soo kacdid, subaxii aad quracatid, duhurkii aad qadaysid, hameenka markay taa cashaysid, aad shanta salaadood aad tukatid, haddaa ugu badatid, gurigaaga dib ugu laabatid, carruurtaada aad ogeyd. Waxaa laga yaabaa Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaa inuu ka feker badnaa. In yar haddaan dib u laabto, anuu naftiina xusuusinaya, naftaydana xasuusinaya, Nabiga calayhi salaatu wasalaam hal maalmaa ka mida mura calayhi bijanaasati yahuud. Waxaa la soo marsiiyey nin yahuudiya, janaasadiisa la soo marsiiyey. Faqaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa istaagay. Markuu istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam, asxaabtu waa la yaabeen. Nabi Allow, haadihi janaasatu yahuud, yahuudi maa u istaageen? Ma janaasa yahuudi maa u istaagay? Nabi Maxamed ma u istaagi lahaa gaal? Nabi Maxamed waa istaagay alayhi salaam. Fabakaa nabiga calayhi salatu wasalaam, waana booy, oohinuu ku day. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ku jawaabay? Wuxuu dhaha: awalaysat nafsan tafallatat cana? Ma wayse ahayn naf caawa naga fakatay, naf gaalnimo ku dhimatay mayse ahayn? Ma taha. Kam intee ku dhimatay Maraykan maalin kasta? Qalbigiina Maraykana la adeeyaa. Kam Yurub intee ku dhimata? Kam Soomaaliya intee ku dhimata khamre cabta? Kam Soomaaliya intee ku dhimata cayaaro ku dhintay? Waxyaabaa cajiibka inta aan soo joogay, macnaa cayaarta hadda igala gudubta naftee, Xilli aan Kenya meel ka mida aan joogay, aan safar ku maraayay, kama aana qayb gelin aaskiisii, laakiin la ii sheegay dad muxaqiqiin oo joogay, la ii sheegay dadkii janaasada ka qayb galay. Wiil intuu cayaar soo fiirsaday asagoon cishihii tukan oo musqul galay, caawo dhan 6 saac Champions League waxay yidhahdeen suu caawo dhan ugu maqnay. Wiilashu dhalinyarada way yaqaaniin. Caawo dhan suu ugu maqnay, 6 saac markay tahay intuu soo galay uu caawo dhan siduu ugu maqnaa, 6 saac markay tahay, 7 saac markay tahay ka soo baxa, asagoo weli cishihii tukan musqul galay, musqushii ku dhex dhintay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soo naxdin maaha? Rag badan isnaxdin la'ahayna u malayna oo jecel, si fiican u jecel. In badan oo dhegaysanaysa waxaan u malaynaya in caadi ay la tahay. Weliba waana la soo galay, wadaadadiyaa laga yaaba inay hogaaminayaanba, isma ogaba. Anoo Nairobi maraayo, xilli hadda kahor safar ku maraayo, aan niman dhalinyara oo wadaaddo aho oo jamaacad tabliiq jamaacadda yidhahda anoo masaajid ku jira ii yimaadeen. Waa wada tagnay, guri hoose u degnay. Markaan hoos u degnay, wax yar markaan sheekaysanay, xaggay u jeesteen, waxay bilaabeen cayaarihii. Waa nimankii wadaadada hadda dadka hogaaminaya. Allahu akbar. Hadda lama dagaalsan aniga, dad gaara lama dagaalsan, laakiin waxaan ku fekeraa oo aan la yaabanahay sida xataa wadaadada ay usoo gashay geeda. Caadi, dhaqan caadi, dhaqanka caadiga ka mid ah. Gaal in yar fursadda iima saamaxaysa inaan caawa dib ugu laabto, ciil badanaan ka qaba meelahaas oo kale, laakiin fursadda ii saamaxayn, waxaa waqtiga ugu yar awgiis aan la ceshoona. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaa inteenna haddaan Ilahay u toobad keenno in fakerkii Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nabiyullahi Maxamed afkiisa noo soo marsiiyey kula jumca inaan akhrino min suurati alkaafi. في xadiiث رواه الترمذي uu leeyahay nabiga calayhi الصلاة والسلام uu ku leeyahay: man qara'a suurة الكaafi min aljumca إلى aljumca kanat lahu nuur min dalika aljumca إلى dalika aljumca, aw kama qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Qofkii suurat alkaafi akhriya jumca laga bilaa ilaa jumcada kale nuur ay u ahaatay, ilaa jumcada laga bilaa jumcada kale laga gaaro nuur ay u noqone. Nuurka haddaa moodin iftiin layrka la shisanaya moodaya, midkaas anaga raadinaa, ma ogtahay? Layr ma noo shidaya, korontada ma noo shidantaa raadinaa. Nuur macnawiya Ilahay ku siina aa meeshaada ka arkaysa. Sidaa daraaddeed suuradda Nabiyullahi Maxamed wuxuu siiyey fii bidaayatiha waxaa ku sugan fakarkii Nabiyullahi Maxamed: falacalaka baaqicu nafsaka calaa aahaarihim in lam yuuminuu bihada alxadiidi asafa. Nabiyullaahi Maxamed waxaa ku suganaysaa dadka haddaysa Qur-aanka rabin inaad naftaada aad dishid oo murugo u dhimatid. Marka inteenan haddaan Ilaahay subxaana wa tacala intaa u toobad keenno, nafta inaan ka raynayna soo baxaysa. Marka laakiin nafta aan la dagaalamaya in la fahmaa fiican. Naftaadu hadday kala qaybsantaha caawa, qaybna guriga jiro, qaybna uu soo jeedo, faa'iidada aad doonaa ma helaysa. Qaybna hadduu geedka TV-ga uu jiro, qaybna raggan kaamirada haysta uu jiro, qalbiga ma soo jeeda, ogow. In yar haddaan dib u laabto, Arisaalat Alqushayriya wuxuu ku soo qaatay markuu nafta ka sheekeynayey, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa maalin maalmaha ka mid wuxuu soo maray nin Ilaahay baryaayo, Ilaahay gacmaha u kor taagay: yaa Allah, Ilaahay ow aqbal, Ilaahay ow gacmaha kuu taagtahay aqbal. Nabiyullahi Muuse waa xanaaq, waa xanaaq badnaayo. Wuxuu yidhi: yaa Allah, ninkan anaba siin lah, hadday waxaan gacanta ku jirna anaba siin lah, wax sii. Nabi Muuse Ilahay baa u waxyooday, wuxuu ka yidhi: aniga hamoodin in aan fahmi waayey ninkaan barya, waana kaaga naxariis badana, laakiin qalbigiisa laba qaybooda. Qayb xaggee jirtaa? Xoogaa yar aryaha uu leeyahay jirtaa. Qaybta labaadna anay ugu baryaa. Idan haddaa ragga kaamirada haysta aad fiirinaysid, xoogaa mobile laftirkaaga haysatid oo qalbiga ku mashquulsan yahay, waxba lagama yaabo. Ilahay waxaa barisayna waxba kaa sii lagama yaabo. Inteena horta marka hore Ilahay aan u toobad keeno. Ilaahay waan kuu toobad keena aan idhaahno. Qof walba qalbigiisa ka yidhaahdo: Ilaahay Rabbi waa kuu toobad keena. Qof walba ha yidhaahdo. Hameenka aan maraynaa waa hameen Arbacaa, waa hameenkii nuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Qof walba wuu ku fakeraa taas, waan filaa. Bishu waa Shacbaan, Ramadaan qarku naga saaraya. Ilahay waxaan rajaynaya Ilahay inuu ajiibo. Ilahay Rabbi caawana ajiib. Ilahay oo caawa dunuubteena isku dhaaf. Ilahay oo inteena isku tago Ilahay dembigana dhaaf. Ilahay oo inteena isku tago Ilahay dembigana dhaaf. Ilahay oo dembiga midkii hore naga dhacay naga dhaaf. Ilahay oo dunuubta midii hore naga dhacda naga dhaaf. Ilahay oo dunuubta midii hore naga dhaaf. Ilahay oo midda dambe naga dhowr. Ilahay oo midda dambe naga dhowr. Ilaahay oo caawa naf waxaan la nimid aad iyo aad qulubta u buuxda, Ilaahu qalbi qalaalnimo, Ilahu qulubta loo nadiif. Ilaahayow nafta waa nafti waana dhibtay, Ilahu nafta noo qabo. Ilaahayow Rabbi nafta midda wanaagga ku dug. Ilaahayow waddada saxdaa ku dug. Ilaahayow waddada saxan ku dug. Ilaahayow waddada xun ka leexi. Ilaahayow caawa inteena intana dhegaysanaysay, inta caawa meesha fadhiya, Ilaahayow Rabbi oo aqbal. Ilaahayow caawa gacmaha kuu taagan hana soo radin. Ilaahayow Rabbiyow inta caawa meesha fadhida, Ilaahu Rabbiyow barakee. Ilaahayow Rabbi kan awlaadu ka jirantaa awlaadu barakee. Ilaahayow kan xanuunka hayo xanuunka ka qaad.
Ilaahayow Rabbi, biqalbi saafiya kugu baryaynaa. Ilahu intaan waa ku baryaya. Ilahu caawa gacmaha ay ku taag. Ilaahayow qof walba caawa qalbi saafiya la yimi, Ilaahu muraadkiisa sii. Ilaahayow Rabbi, caawa qof qalbi saafiya la yimi muraadkiisa sii. Ilaahayow inta caawa fadhida iyo intana dhegaysanaysa iyo inta maqalkeena maqlaysa iyo inta aan ogeynba, Ilaahu Rabbi dembigeeda dhaaf. Ilaahayow ummadda Gaalkacyo, Ilaahu Rabbi dhibaatada ka qaad. Ilaahu abaaraha ka qaad. Ilaahu colaadaha ka qaad. Ilaahu dhibaatada jirta ka qaad. Ilaahayow caawa gacmaha kuu taagan hana soo radin. Ilaahayow caawa gacmaha kuu taagan hana soo radin. Yaa Ilaahay, Ilaahay waana soo radin. Ilaahayow Rabbi, qof walba quluubta u nadiifi. Ilaahayow qof walba caawa nafta u nadiifi. Ilaahayow nafta u nadiifi. Ilaahu kuwa diinta Islaamka u gargaara ka dhig. Ilaahayow kuwa diinta Islaamka u gargaara naga dhig. Ilaahayow kullana na aqbal caawo. Ilaahayow Rabbi, qofka jiray caafi. Ilaahu kan walaalkiis jiraya caafi. Ilaahu kan carruurta ka jiraya ka caafi. Ilaahu Rabbi, kan carruurta u hanuuni weeye, Ilaahayow u hanuuni. Ilaahayow Rabbi, caawa hana soo radin. Ilaahayow Rabbi, caawa ku baryayna, Ilah hana soo radin. Ilaahayow Rabbi, biqulubi saafiya la nimid, dunuubta midii hore naga dhaaf. Ilaahayow Rabbi, kam intee dadka xamanay? Ilaahayow intee dadka la nimid? Ilaahu intee xumaan la nimid? Ilaahu qof muslim la dilay intee ku faraxnay? Ilaahu qof muslim dhibaato la gaarsiiy intee ku faraxnay? Ilaahu intee dhibaato la nimid? Ilaahu intee dad xamanay? Ilaahu caawa kuu tabadkana, Ilaahuna aqbal. Ilaahayow Rabbi, caawa qof meeshaa yimi ha soo radin. Ilaahayow Rabbi, caawa qof walba meeshaan soo galay Ilahu ha soo radin. Ilaahayow Rabbi, qof walba caawa meesha soo galay ducaysa mustajaab ka dhig. Ilaahayow Rabbi, qof walba caawa wuxuu ku weydiistaa khayra Ilaahu sii. Ilaahayow Rabbi, qofna qof walba meeshaa yimi Ilaahu qanci. Ilaahayow Rabbi, qof walba caawa muraadku doonaa Ilaahu sii. Ilaahu kan ilmo la'aanta haysta ilmo la'aanta ka qaad. Ilaahu kan faqriga haysta faqriga ka qaad. Ilaahu kan faqriga haysta faqriga ka qaad. Ilaahayow Rabbi, ummadda Soomaaliya dhibaatada ka qaad. Ilaahu dhibaatada raagsatay Soomaaliya Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu ummadda muslimiinta meel kasta ay jiraan dhibaatada ka qaad. Ilaahayow caawa inteena isku qalbiya ma soo ridisa, Ilaahu caawana aqbal. Ilaahayow Rabbiyow caawana aqbal. Ilaahayow Rabbiyow inteenan caawa gacmaha kuu taagana, Ilaahayow na soo radin. Ilaahayow Rabbiyow intaan daaciyiin madciyin ka dhig. Ilaahu kuwa diinta Islaamka dadka ugu yeera ka dhig. Ilaahu kuwa dadka diinta Islaamka ku anfaca ka dhig. Ilaahu.
Jeediyey mowduuc aad iyo aad u qiimo badan oo laynu ka baahan yahay inaynu caawa halkaa ka bilowno oo nafteenna aynu barbaarinno. Waxa muxaadaradan mawaadiicdan laynu ku soo daray amaba loogu soo hormariyey waxa weeye bishii barakaysneed ee Ramadaanka ayaa laynu ku soo aadan. Ramadaankana waxaa ka faa'iidaysan kara oo waxa weeye cibaadadii loogu talagalay gudan kara qof naftiisii tadhiiriyey oo dulmatulquluub ama mugdiga quluubta iyo macaasida iska daahir yeelay. Waxaa nafteeda iyo naftiinaba u dardaarmayaa casharka aynu caawa halkaa ka qaadanay iyo afarta habeen oo soo socota casharada aynu qaadanayno inaynu nolosheenna ku tadbiiqinno oo aynu ku dhaqanno. Waxaan wax yar rabaa inaan baraarujiyo qisadii uu sheekhu inoo sheegay, Alimaamu Siru Saqdi. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiinta macnaha sheekhu kama wadin alxamdu lilaahi kelmad ahaanteeda ayaa dembi ay ka cudur daaranay oo Ilaahay uga toobad keenay, laakiin macnaheedu wuxuu ku binaysnaa oo uu sheekhu fiirinayay, Imaamu Siru Saqdi, dadkii kale ee dhan ee guryaheeda gubtay, ay dukaamadoodii gubteen oo hantidoodii baabaaday, meeshuu ayaga u tasliyeyn lahaa oo ayaga u tiiraanyoon lahaa ayuu wuxuu ku farxay inuu naftiisii waxa weeye uu u badbaaday oo dukaankiisii uu badbaaday. Waana tii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uuna yidhi: mu'miniintu mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim kamathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa cudwun minhu tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bilxuma wasahr. Mu'miniintu mathalkoodu waxa weeye markii la fiiriyo say isugu dhimrinayaan oo isu jecel yihiin guri ama bine waaxid ah oo keligiis ah. Waxa weeye kamathali jasadi alwaaxid, jir keli ah oo kale oo hal xubin oo ka mida markuu xanuunsado inta kale ay isugu yeeranayso. Macnaha qof muslima dhibaata markay gaarto oo dhibaatada adigu aa ka badbaadid, naftaada ha fiirin, laakiin waxaa fiirisaa walaalkaaga dhibaatadu ay gaartay oo la tiiraayood. Waxaan rabaa inaan mar labaad u mahadcelino, mar saddexaad u mahadcelinno idaacadaha iyo tiifiyada ka qayb qaadanaya barnaamijkan oo kale ah Somali Channel, Codka Nabadda, Radio Daljir, Radio Gaalkacyo, Radio Qarandoon iyo website-ka sunnaweb.com. Haatan insha Allahu tacaala waxaynu soo gaarnay gabagabadii xafladdan ama shirkan aynu ku kala faa'iidaysanayno diinta Islaamka. Waxaa bulshada lagu dhiirigelinayaa inay ka soo qayb galaan afarta habeen ee soo socota mawaadiic aad iyo aad u muhiim ah oo sida kuwan caaw oo kale ah amase marxaladda soonka ee soo aadan ugagaba sii muhiimsan. Su'aalo badan ayaa dadku waxa weeye waxaa loo furayaa inay weydiiyaan culimmada. Qof walba su'aashii uu u baahan yahay ee munaasab ah oo waxa weeye uu dareemayo inuu isna ka faa'iidaysan karo, dadkuna ay ka faa'iidaysan karaan, inuu soo qorto oo Oo culimmada uu soo gudbiyo waa laga jawaabi doonaa insha Allahu tacaala habeen dambe iyo wixii kasii dambeeya. Oo haatan waxaan kusoo khatimaya oo kusoo dhaweynaya Nabi ammaan oo inoo akrin doono Sheekh Axmed Weli Cabdinaasir.
وعلى الآل من هم الكرماء. نورك الكل والورى أجزاء، يا نبيا من جنده الأنبياء. خصك الله بشفاعة فردا في مقام يخافه الأنبياء. من رأى المصطفى ولو في المنام فغني وقومه الأغنياء. هو حي في قبره ولهذا حرمت من تراثه الزهراء. من يحب الحبيب فهو حبيب، وعدة الحبيب هم أعداء. سيدي يا أبا البتول سؤال من فقير جوابه الإعطاء. يا إلهي بالمصطفى جب دعانا بالقبول يا من يجيب الدعاء. اللهم صل وسلم.